Indha adeeg haddii loo dhimanayo, horta naagtaana u dhimanaysa. Haddana ninkii uu ka tegay, tii laga qaadayna waaba laga. Marka ay kuu geysato walaasha ama inaabtida ama in adeerta ay kuu geysato, wuxuu ka xanuun badan yahay dhaawaca uu ninka kuu geysto. Gabadha waxaa la siinaya ka xun tahay. Waa waxyaalaha dumarka ay isku xaasidaan ee se horumarka iskugu ogoleyn ee isku eryadaan ayaa ka mid ah. Dhaawaca marka ay kuu geysato walaasha ama inaabtida ama in adeerta ay kuu geysato, wuxuu ka xanuun badan yahay. Kaatu ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashay Rumi channel oo ina leh albeed beytukum walbinta beytukum. Intii igu cusub iyo intii hore ila joogi jirta daawadayaasheeda qiimaha badan oo qaayaha badan, waxaa ina leeyahay gacmo furo niyo saafiya kusoo dhawaada. Mar walba guriga waa gurigiina, albeed beytukum walbinta bintukum. Intaan markaan ka nimaano, dhammaantiinba inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa, si aniga u caafimaad qabo inaa idinka iyo oolaadiina u caafimaad qabtaan. Dabcan inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica ha siiyo, inta caafimaadka qabto aan ka mid ahayna Ilaahay hanoo zaa'idiyo, allahuma aamiin. Awlaadda Allah baari hanooga dhigo. Intaan markaan ka imaado, indha adeeg haddii loo dhimanayo Soomaaliya, indha adeeg haddii loo dhimanayo, horta naagtaana u dhimanaysa aan wado maanta. Naagtan aan maanta wado ayaa indha adeeg u dhimanayso. Teeda kale, waxa anigu aan la yaabanahay oo aan mar walba isweydiiya, maxaa naga siiya dumarkii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay isbeddelkan, rabitaankan zaa'idka ah, rabitaankan zaa'idka ay nagu soo zaa'iday oo berigii hore aan la arki jirin, oo hadda maxaan ku rahdaa gabdhihii Soomaaliya, dumarka Soomaaliya esaa habababa ay u leeyihiin? Waxa kusoo zaa'iday ani ma fahmin ilaa iyo hadda. Ma xanuun baa yimid? Ma cudur baa nagu dhacay? Ma cuntooyinkaan cunnay baa wax kale naga dhigay? Maxaa isbedelay? Liannahu dumarka Soomaaliya hadda waxaad moodaa sidii hore inay kasoo darayaan, xeshoodkii oo tegay, akhlaaqadii oo xumaatay. Maxaa dabcan inta dee aan arkaynaa badanba, inta waxaan arkaynaa maxaa tuu waxooda ay zaa'idka ay tahay aan arkaynaa. Teeda kale, waxaad moodaa sanadahan u dambeyso rabitaanka xagga, ma aragtay, iimaan la-aanta inay dumarka Soomaaliyeed kusoo badatay. Gabadha waxay nala soo wadaagtay sheeko, anu matalan oran karaa, ma sheeka, ma edabdaraa, ma iimaan la-iba. Anu waxaan ku tilmaamay indha adeeg. Horta naagta inay aad u indha adag tahay, naagtan sheekadan wadato inay tahay naag aad iyo aad u indha adag. Waa dabcan waa inii akhrinayaa Snapchatka gabadha ila soo wadaagtay, soo falanqeybay igu tiri Ruunay. Sheekadan waxay u socotaa saddex dhinac bay ka socotaa sheekadan. Waa gabadha sheekada soo qortay, qofkan dumarka sheekada soo qortay, iyo laba qof oo kale oo ay sheekada ku socoto oo nin iyo naag ah. Okay, waxay ku bilaabatay, waxaa la iisoo diray adiga mar horaa la iisoo diray iidda, hal maalin mise 2 maalmood kabacdi iidii, mise hal maalin kabacdi iidii ayaa la iisoo diray, ma kala sheegi karo. Waxay tidhi: ila taliya, naag aan qaraabo, naag qaraabo ma gasho, wax lasoo dhaweystana maaha. Yacni gabadha warka soo qortay ayaa intaa kusoo dartay hadalka. Asalaamu calaykum, talaha lay siiyo, gabar aan qaraabo nahay baan la joogaa. Gabadha iyo ninkeedu waa dad dhaqan, maasha Allah, yacni xagga dhaqaalaha haysto. Halkaasay u dhimatay, halkaa ogo, halkaasay u dhimatay. Mar haddii iimaankaaga aad fiirisid oo aad dadka kale maslaxadooda aad ka hormarisid, adiga iimaan la-aantaada wax badan ba aadna khasaaraysaa, dadka aad la joogtin waa khasaarinaysaa. Waa dad yacni wax walba wuu siiyaa, haddana maxaa soo gelaya halkaa? Khiiranimo waxaa soo gelaya, xaasidnima soo gelaysa. Subxaan Allah. Oo lacagtan uu siinaya iyo waxaan uu siinaya ka xuntahayba. Waa nin gacan furan bay tiri. Haddana damac baa galay, jaa damac baa hee galay. Alla naag damac badanaa, alla naag damac badanaa, wanacuudu billaah. Bal maa shaqaysano, naamaa shaqaysano, intaan gabdhaha masaakiinta raggooda aan fiirinayno biilka siinaya yar. Waxaa laga yaabaa hadda inuu biil yar iska siiyo, waxay u baahan tahay uu siiyo, dee wixii looga baahnaa nin inuu naagtiisa siiyo ama uu taro inuu taraya hadda laga yaabaa. Runay sheekada kala goyn. Okay, sheekada waa dhamaystiraya, kabacdi aan falaqaynaya. Ani ma joogi karo, waxaan jeclay inaan jawaabta ciila way qabanaya sheekooyinka haddaan arko inta ila midkaana farta soo taagayaa. Reer masugtayaal, masugtayaalaan nahay. Almuhiim, waxay tiri Nin gacan furan, waana nin wanaagsan oo ahludiin ah, sidoo kalena waa nin aqoon-yahana, lacag wuu haystaa, guri isagu iyagu ay leeyihiin ayay degan yihiin, magaalada magac uu ka leeyahay. Sida ha ahaatee gabadha walaashay ma aha dadka foojigan oo ninkeeda uma roona. Ana wax walba uu waan u qabtaabay tir, ninka wuu iga helay, xiriirna wuu iisoo bandhigtay xalay habeenkii ciidda ee labaad. Waxay tiri marka habeenkii ciidoo labaad iyadu way baxday, hablo ayay waxay u raacday saaloonka oo waxay iska aadaba sharxaad iyo xinno iyo adduunkeeday iska aaday. Dabcan anigana gurigii baan ku haray, ninkii baan la cabeeyey, ninkii baan la sheekaystay, ninkii baa tem ii siisay, laanahu doqontan walaashay way iska hurdaayo, waxay kala ogtahay ma jirto, ma foojigno. Waa sida dabcan ee warqadda ku dheehan. Gabdhow way marka leedahay, gabdhow, ninkan xiriirka uu iisoo bandhigtay anna waan rabaaye, isagana wuu i rabaaye, ma ka aqbalaa? Ruumi qoraalkan kasoo falanqee. Waa la iisoo raacshay, ha dhigin, laana waxay ogyihiin asxaabta inta badan ila talinta ama sheekooyinka noocaana way iisoo sheegaan. Luuqan uga luuqaa wixii tala ah aan gabdhaha ka siiyaa, kabacdina waxaan sameeyaa iskuma sii mashquuliyo oo inta badan janaalka ma soo dhigo. Okay, horta sheekadan markii ugu horeysay ee dhacaysa ma ahan. Asxaabta iimaanka la lacagta fiiriya way buuxaan, meel walbay joogaan. Horta kow, anigu waxaan leeyahay walaashaa kula dhalat hadday tahay, hadduwa hooyadaa iyo aabbaha hadday dhaleen, gurigaaga ha u soo dhawaysanin. La'annahu fiiriya meeshaan ka hadlaya, fiiriya, walaashaa guri u kirey, gabdha la deji. Adduunka waxaan wax hadda soo bilowda ma ahan, waa wax ilaa weligii jiri jiray, laakiin sanadahan dambe waxaa moodaa in dumarkii ay zaa'id ay uga soo darayaan, yacni dumarkii in maaragtay ee luntayba, inay luntayba, maxaan ku rahdaa, xigtadii inay luntay, maxaan ku rahdaa, wanaagii, walaaltinimadii, qaraabadii, saaxiibtinimadii, kulli kulli way luntay hadda sanadkan hadda la socdo. Marka walaasha hadday tahay, xataa ina adeerta hadday tahay, ina abtida hadday tahay, ee baahiysan tahay, ee rabto inay ku caawiso, walaalay macaantoy, ama gabar soo jeeda ahow oo indhaheedu soo jeedaan, la-aan horta nin lama ilaalin karo oo inama lihi nin ilaaliya, laakiin waxaan idin leeyahay xiriirka adiga iyo walaasha inaga dhexeeya ayaa ka muhiimsan xiriirka adiga iyo ninka inaga dhexeeya. Waxaa sababta aan taa ku iraan kuu sheegaya, xiriirka adiga iyo ninka inaga dhexeeyo waqti buu yimid, waqtina wuu baxaya haddii Ilaahay calafka halka uu ku dhameeyo. Laakiin xiriirka adiga iyo walaasha inaga dhexeeya ama xiriirka adigii gabadha habarta dhasha inaga dhexeeya waa fiinaa abadan, waa abadiyan weeyaan. Dhaawaca marka ay kuu geysato walaasha ama inaabtida ama in adeerta ay kuu geysato wuxuu ka xanuun badan yahay dhaawaca uu ninka kuu geysto. Dumar baa waxay aaminsan yihiin inuu ninku dhaawac uu u geysto uu xun yahay, laakiin nay, maya, dhaawaca uu ninka kuu geysto waa dhaawac aad kasoo kabsan kartid beri maahanaysaa dambe. Nin kalaa guursanaysaa, xayaata zawjiya kala asaasanaysaa, ninkan waaba iska ilaaweysaa, khalaas, waa wax waa nolol ku soo marto oo aad ka tagtay. Laakiin walaasha miyaad ka tegaysaa? Miyaad ka go'aysaa? Miyaa yacni sheekooyinkaan aragno ama qisooyinkaan aragno carabaha ka dhaca, sida Masaamaxa Kariim programkan la yiraahdo kale, laba walaalaa la isku keenayaa, nin kala qaaday, ninkii dhexdooda wuu ka baxay, tii ninka qaadana ninkii wuu ka tegay, tii laga qaadayna waaba laga qaaday, ninkii banaankaasoo mara naa kale guursaday, xayaatadiisu samaystay, labadii walaalo uu isku diraayo iyo labadii ilma abto isku diraayo, isaga faaraxiinka shaqo kuma lah. Labadii gabdhood bacda 20 sano kadib, 15 sano kadib, waxaa dhacaysa in labadii gabdhood, dee waa dad walaalo ah, ma kala maarmi karaan, inay isku yimaadaan ee isku soo bah, inay isku soo xiisaan, inay ma aragtay, de waa walaalo, ma kala go'i karaan. Laakiin dhaawacii gabadhii la dhaawacay iyo tii wax dhaawacday labadu waa dhaawacan yihiin. La-anoo tii wax dhaawacdeen waxay leedahay, see walaashay waxa ugu geystay, maxaa igu watay, weligeed maskaxdeeda kama dhaqmayo. Adigana weligaa maskaxdaada kaama dhaqmayo walaasha oo ku qayaanta oo ninkaaga kaa qaaday. Sidaa la ajligeed, gabar yahay, qof dumar ah, haddii aadan foojineen oo aadan soo jeedin oo aad ahayn gabar soo jeeda, walaasha iyo adiga nin madaxiisa ha ku kala go'ina. Waa midda koowaad, waa taas. Horta gabadhaha waxaan sheegaya waa weyn ee la qabay ee guryahooda loogu soo martinaayo. Talada hadday ku cajibisa qaado, haddayse ku cajibina halkaa uga tag.
Midda labaad waxa weeyaan gabdhaha isku dayay inay raggan maaragtay xaasaska lahoo, horta Ilaahay horta ninkan u baneeyey intuu guursan yahay guursado, laakiin waxaa kaaga sharaf badan gabar walaasha ah oo kusoo dhaweysatay, oo saaxiibtinimo kuusoo dhaweysatay, oo kalgacal kuusoo dhaweysatay, oo meelaa seexato ku siisay, oo waxa cunto ku siisay, oo raggan wuxuushtaa kaa soo xaraysay, oo ku aamintay, oo isku kaa halaysay, inaad tiraahdi waa naag dhag weyno, waa naag sii jeedo, waa naagaa ninkeeda u roona. Na adiga yaa ku yiri naagta hor cararo, ninkan islaamiyada hor cararo, caawiya, wax sii? Yaa ku yiri? Maxaa hor cararaysaa adiga? Yaa aniga markaan gabadha ahaa, sheeko waxaa jirtay markaan gabadha ahaa igu dhacday, laakiin anigu waxaan oran karaa yacni da-deeduna maarata waa iska yareed, waxaasna maba fahansaneynba, qof meel kale ujeedaan ahaa. Dabcan maraba sheekada hadda inaan galo, aniga aadaan u necba ragga qaba xaasaska, ilaa ay hadda waa necbaa. Markaan gabadh ahaan waa necbaan jiray. Iska badaa anige gabar aan saaxiibnahay ninkeeda, wallaahi qisooyin layga qoraa jira. Gabar aan saaxiibnahay ama gabar aan darisnahay ninkeeda haddaan naa kale ku arko, waddadan ku qabsan jira. Bal indha adeegayga maxaa iga galay? Anoo gabaroo layga guursanin baan saa u huruufi jira, oran jiray wax dhintay baa tahay. Ma fahanteen? Hadduu isoo damcana, wallaahi alcadiim, anoo gabara meeqaan gabdha xaasisa la joogay, meeqaan caawinay, meeqaan guryahooda ku noolaa, meeqay isoo dhaweeyeen. Wallaahi warabbul kacba, kii xataa isoo inta badan maba idamci jirin, kii isoo damca xataa laad baan dabada ka gelin jiray, waaba ka wiswisi jirayba. War maxaa gabdhaha hadda jooga, dumarka hadda jooga, weli waxa samaynaya hadda waa dad waaweyn. Waagii hore dumar yaryar baa waxaa samayn jiray, gabdha yaryare. Hadda waxa samaynaya oo dadka guryahooda kala duminaya waa dumar waaweyn, waa naago waaweyn oo lasoo qabo oo lasoo furo weeyaan. Mudul gubta, mudul gubta kama naxo, keegaa soo gubta ku kalena waa gubaya. War waxaa inii sheegaa, Ilaahayna abuurta ka baqa, rag way buuxaan, banaanadaasay joogaan. Teeda kale, kilibka markaan aan warqadan aan aqriyo, waxaa ku jiro xaasnimaa ku jirta. Xaasnimada ku jirta waxa weeyaan, waxay leedahay wax walba wuu siiyaa, wax walba wuu siiyaa, wuu gacan furaya. Gabadha waxaa la siinaya ka xun tahay. Waa waxyaalaha dumarka ay isku xaasidaan ee se horumarka iskugu ogoleyn ee isku eryadaan ayaa ka mid ah. Tuwaba tan kale fiirinaysaa, maxay haysataa? Waxaan ay haysato ina iyaduna ay hesho. War irsaaqada Ilaah baa baxsho. Waxaa laga yaabaa walaasha waxay haysato berito wax ka badan inaa adigu haysatido ee beri iyada kuusoo baahato, haddaad tidhaahdo Allah mubaarak, Allah mubaarak dheh. Waxa kale ay ku haysataa, fiiri, waxay leedahay ninku waa ahludiin, calashaan maadaamuu ahludiin yahay xaqa gabadha uu ka baqayaaye ee kasoo jiido. Yacni guri buu leeyahay isaga uu degan yahay, magac uu leeyahay. Bal fiiri, maxaa kaa galay magaciisa iyo guryihiisa iyo afaarihiisa? Maxaa ku geliyey? War dumarow, wax isku fala. Bulaacad caadiyaa noqoteen, wallaahi bulaacadaa noqoteen. Subxaan Allah, banaanadaa iska mara, ducaysta. Gabadhii nin wanaagsan rabta ha ducaysato, salaatul istikhaara ha ka tukata ninkay shukaansanayso, guursanayso. Guryaha iyo gabdhaha iyo isqaba iyo naagtan ama ha hurudo ama ha fadhi weynaato ama ha jiif weynaatana, walaale faraha uga qaadna. Hoy, waa tan jiifka weyna, fadhiga weyna lagu sheegay, waa iska fadhi weyn tahay oo walaashay waa ila joogta, hobarartay gabaray dhashaa ila joogta, eedaday gabaray dhashaa ila joogta. Gabadhan eedadaa dhashay, haddii aad awoodi karta guri u kiree, jilcey, hadhowtin adaa soo oynaya ninkii iga qaadeen leedahay. Haddii aad awoodi kartid guri u kiree, haddii kale soo maaha naag lama soo dhaweystee, qashinka raacsay, nuguna kala kaxeeye. Macasalaama. Maya, xanaaqin igama tagaayo, waa necbaa wallahi, waxaas waa necbahay. Gabdhaha labalabada lasla qabana de ininka inii taala, ininka heshiis ku ah oo igu jira meesha. Hadda kora gabdhay qabsadeen, runay anaga waa lasla kaaya qabaaye, ma naga daysa sheekadan ay dheheen. Marka waa waxyaala aan waxyaalaha isoo mara, waxyaala cajiiba weeye. Almuhiim, programkeen intaasoo ku dhamaaday. Wixii talo iyo tusaale haddaad noo haysid, Snapchatkayga waa kan, iigu soo, maxaan ku dhahdaa, Snapchatka iigu soo dir. Insha Allah waa soo falanqeyn doonaa ra'yigeenana, hadda waa ka dhiiban doonaa insha Allah. Idinkuna commentigiinii ayaan sugayaa, dhacdhacdhac inaad soo siisaan. Waa walaashiin Rumi Channel inala intaa videogan iyo video ku quruxda intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.